أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee Suuratu Alambiyaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo soo sheegay kuwii gaalada ahaa ee asnaamta samaystay iyo inayn xujo haysanin, halkan Ilahay wuxuu inoogu sheegayaa rususha Ilaahay uu soo diray dhammaantood in ay tawxiidka la imaan jireen. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaa nabiyow, min rasuulin, rasuul ma aanan dirin, ilaa haddaan dirno nuuxii waxaan u waxyoonaynay ileyhi isaga xaggiisa annahu laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ilaa ana, aniga ma ogiye, facbuduuni iyo caabuda. Sidaas unbaan la diri jirnay rusushii kaa horraysay, adigana sidaan baa lagula diraayaa. Marka rususha dhammaantood waxay la imaan jireen tawxiidka Ilaahay iyo Ilahay inuu waaxid yahay. Qolo walba markii loo yimaadana meesha looga bilaabo tawxiidkaas ayay ahayd. Kadib ayaa wixii cudur ah oo markaas bulshada haaya ayaa laga daaweyn jiray. Laakiin guri aasaas ayuu ka dhismaaye, aasaaska ay risaalooyinka oo dhani ay ka siman yihiin waa Ilaahay waaxidnimadiisa. Tashriica iyo xagga sharciga iyo nidaamkana way kala duwanaayeenoo ummad walba wixii markaas ayaga ay duruuftooda tahay ayaa lagu salayn jiray. Laakiin xagga tawxiidka rasuul walba wuxuu la imaan jiray Ilaahay waaxidnimadiisa. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaada, min rasuulin, rasuul, ilaa haddaan dirno nuuxii waxaan waxyoonaynay ileyhi isaga xaggiisa annahu laa ilaaha, alla kale xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga ma ogiye, facbuduuni iyo caabuda. Saas ayaan ku dhahayay. Ilahay saasuu ugu sheegay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen kuwii gaalada ahaa, ittakhada araxmaanu, Ilaahay wuxuu samaystay, waladan, carruur ayuu samaystay yidhaahdeen. Gaaladu waxay u kala baxayaan kuwo la yidhahdo mushrikiin oo sanam caabuda iyo kuwo ahlu kitaab la isku yidhaahdo oo usii kala baxa yahuud iyo nasaaro. Saddexdooduba Ilaahay ayay u nisbeeyeen inuu ilmo leeyahay. Yahuuddu waxay yidhaahdeen Cusayr ninka la yidhahda ayaa wiilkii Ilaahay ah. Nasaaraduna waxay yidhaahdeen Nabi Ciise ayaa wiilkii Ilaahay ah. Carabtii mushrikiinta ahaana waxay yidhaahdeen malaa'igta ayaa gabdho Ilaahay ah. Kulligood isku soo wada daro. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada araxmaanu, Ilaaha naxariista badan wuxuu samaystay, waladan, carruur ayuu samaystay. Subxaanah, Ilaahay waa uu ka nasahan yahay inuu ilmo samaysto. Bal iska dhaafay malaa'igtu inay yani carruur Ilaahay ay yihiin cibaadun waa addoommo, mukramuuna oo la sharfo. Malaa'igtu ilmo Ilaahay uu dhalay ma ahee, waa addoommo Ilaahay. Farqi baan u dhexeeya addoommo Ilaahay iyo ilmo Ilaahay. Yacni mushrikiintu waxay dhahayaan almalaa'ikatu banaatullah. Marka almalaa'ikatu banaatullahi ma ahee, malaa'igtu waa addoommo Ilaahay uu samaystay oo Ilaahay caabuda. Marka bal iska dhaafa, cibaadun addoommo ayay ahaadeen malaa'igtu, mukramuuna oo la sharfo oo la maamuuso oo qiimo leh ayay malaa'igtu ahaadeena, Ilaahay ilmihiisii ma ah. Laa yasbiquunahu, Ilaahay kalama hormaraan, bilqowli, hadalka. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu faro ama uu yidhaahdo ayay daba socdaan oo ay sameeyaan ma ogiye, kama sii hordhacaayaan oo wax Ilaahay uusan u sheegin ama uuna farin ma sii samaynayaan. Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan Ilaahay, bilqowli, warka. Wahum, ayaga oo malaa'igta ah, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayay yacmaluuna ku shaqeeyaan. Yacni waxay ku tasarufaan oo hawl iyo shaqo ay ku qabtaan markuu Ilaahay amro oo sidaas yeela uu yidhaahdo. Ee ayagu intay iska tasarufaan wixii la qumanaada kuwa iska sameeya malaa'igtu ma aha. Ta'aduban maca Allah, Ilaahay ayay ka dambeeyaan oo wuxuu yidhaahdo ayay fuliyaan. Mu'miniintan saan baa laga rabaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Mu'miniin haddaad tihiin, Ilaahay rasuulkiisa ha ka hormarin oo wax ayna idin farin ha sii hor ordina, wixii la idin faro un kabacdi sameeya. Hadalka marka kalama hormaraan malaa'igtu, Ilaahay kalama hormaraan. Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan, bilqowli, hadalka. Wahum, ayaga oo malaa'igta ah, biamrihi, Ilaahay amarkiisa ayay yacmaluuna ku shaqeeyaan. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday Ilaahay wuu og yahay, wamaa khalfahum, gadaashooda wixii ahaadayna Ilaahay wuu og yahay. Wax ka qarsan Ilaahay ma jiro. Hortooda iyo gadaashooda wixii ahaaday malaa'igta waxa ay yani hortooda iyo gadaashooda ah Ilaahay wuu og yahay, wax ka qarsan male. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaashooda wixii ahaaday. Walaa yashfacuuna, ma ergeynayaan malaa'igtu, ilaa liman irtadaa, qof uu Ilaahay ka raali noqday ma ogiye.
Wahum ayaga oo malaa'igta ah min khashyatihi cabsidiisa ayay mushfiquuna la cabsanaayaan. Malaa'igtu xaaladoodu waa sidaas, yacni Ilaahay wuxuu og yahay hortooda iyo gadaashooda, yacni cilmigiisa ayaa hareereeyey oo wax Ilaahay uusan ogeyn oo ay samayn karaan malaa'igtu ma jiro. Aakhare markii la tago, haddii mushrikiinta qaarkood ay malaa'igta intay caabudeen ay leeyihiin waxaan u caabudaynaa Ilaahay agtiisa ayay nooga shafeecayaan, ha ogaadeen ruuxa malaa'igtu ay u shafeecayaan waa ruux ahlu tawxiid ah oo marka horeba Ilaahay oggolaaday, oo markaas Ilaahay uu u idmo malaa'igta in ay u shafeecaan. Ee ruux Ilaahay ba aan soo rumayna oo tawxiidkiisa lagu kari waayey inuu malaa'igan isku hadlaynayo oon caabudayo ayaga ayaa hadhow gudbin doona uu yidhaahdo, arrintaasi arrin soconaysa ma ah, yaan lagu lugucin. Walaa yashfacuuna malaa'igtu ma shafeecayaan ilaa liman irtadaa, qofuu Ilaahay ka raalli noqday ma ogiye qof kale u shafeeci maayaan. Wahum ayaga oo malaa'igta ah min khashyatihi cabsidiisa xaggeeda ayay mushfiquuna la cabsanaayaan oo malaa'igtu aad ayay Ilaahay uga cabsadaan. Waman yaqul minhum innii ilaahu min duunih, waman yaqul kii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah innii anigu ilaahun ilaah baan ahay, min duunihi Ilaahay sokadiisa ayaan ilaahay ahay, aniga hala caabudo malaggii yidhaahda, fadaalika kaas najzihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannama ayaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika sidaasaan najzi ku abaalmarinaa aldaalimiina kuwa daalimiinta ah. Yani Ilahay wuxuu leeyahay subxaana, yani cid aanu ogolahay yani inay ila sheegato ilaahnimada ma jirto. Malaa'igta mid ka mida maba dhacaysay haddii ay dhacdo oo mid malaa'igta ka mida uu yidhaahdo anigaa u sharaxan inaan ilaahay noqdo oo dadka Ilaahay anigaa hayla caabudeen, hadduu saas malag yidhaahdo, malaggaas sidaas yidhi naartaa la gelinaya layidhi. Marka ma dhacaysaba, yani malagu yani dembi male, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka waa calaa sabiili alfardi waltaqdiir, kaba soo qaad waay macnaha. Waa meesha la yihahda weysha gowrac dibigu ha ku qoos qaatee. Haddii malag laga diiday inuu Ilaahay la sheegto inuu Ilaahay yahay, oo la yidhi malaggii la sheegta Ilaahay inuu Ilaahay yahay naarta ayaa malaggaas la gelinayaa, cid kale oo Ilaahay wax la sheegan karta ma jirto. Marka Fircoon iyo xaggay joogaan? Fircoona wuxuu leeyay maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn anigu idiinma ogi, ana rabbukum alaclaa ayuu Fircoon yidhi. Marka Fircoon abaalkiisu muxuu yahay? Marka naaru jahannam in la geliyo. Wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, cadaabka ugu daran geliya ayaa la dhahayaa. Marka meeshaasi waa meel xiran, ruux loo ogol yahay inuu soo galo oo Ilaahay uu ku heliyo ilaahnimada ma jirto. Addoommo Ilaahay in la ahaadaa la rabaa, Ilaahayna waaxidnimadiisa la ogolaado, laakiin shirki iyo Ilahay wax lala wadaajiyo Ilaahay ma yeelaayo. Waman yaqul midkii yidhaahda oo minhum malaa'igta ka mid ah innii anigu ilaahun ilaah baan ahay, min duunihi Ilaahay sukadiisa ayaan ilaahay ah ayaan ahay, malaggii isku yidhaahda maba dhihi doone eh, lacalla hadday dhacdo malaggii sidaas yidhaahda, fadaalika kaas najziihi waxaan ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannama ayaan ku abaalmarinaynaa. Kadalika sidaasaa najzi dhaalimiina, dhaalimiinta ku abaalmarina. Cid alle ciddii dulmi iyo gaalnimo la timaada naaru jahannama ayaa abaalkeeda u ahaaday. Awalam yara aladiina kafaruu ana asamaawaati waalarda kaanataa radqan. Aayadahan waxay ka hadlaayaan arrimaha kowniga ah, aayaadka kowniga ah Ilaahay awooddiisa lagu garto oo ay tahay intii lagu cibro qaato samaawaadkii dhulka intii laga fikiro in loo deliishado Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa. Awalam yara aladiina kafaruu, awalam yara miyaysan arkaynin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ana asamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka kaanataa waxay ahaan jireen radqan kuwo isku dheggan, fafataqnaahumaa waan kala fujinnay, wajacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyaha kulla shayin wax walba xayin nolol ayaan ugu yeelnay, oo sababtii uu shaygaas ku noolaan lahay ayaan biyo ka dhignay. Afalaa yu'minuuna, dadku Ilahay miyaysan rumaynaynin? Waxaa leeyahay samaawaadka iyo dhulka hadda aadka u kala fog ee innaga aan dhulka ku noolnahay oo cirkan uu inaga koreeyo, maalin maalmaha ka mid ah way isku dheganaan jireen, markaasaa la kala fujiyey. Culimmada juqraafiga iyo buxuuftaa sameeya yaa si waxay mar u yidhaahdeen yacni cirka iyo dhulku way isku dheganaan jireen, way sheegeen, laakiin ayaga asbaabta Ilaahay uma celinayaan. Waxay leeyihiin qarax weyn intuu dhacay yaa cirkiina sidii dukhaan asagoo intuu kor u booday ayuu hawada kore ayuu marka dukhaankii uu aaday halkaas yuu ku tajamuday ama uu ku qalalay, dhulkiina meeshii ayuu ku haray. Marka hadday saas xataa yidhaahdaan qur'aankeenaa tilmaamaayo oo aan ka qaadanaynaaye cirka iyo dhulku maalin maalmaha ka mid oo isku dheganaan jireen, Ilaahay baa kala fujiyey, samaawaadkana kor ayaa loo qaaday, dhulkana dhulka ayaa la dhigay.
Dadkana inay dhulka ku noolaadaan oo samaawaadkuna ay ka koreeyaan ayaa loogu talagalay. Taasna waxay daliil u tahay Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa. Awalam yara aladiina kafaruu, awalam yara miyaysan arkaynin, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, ana asamaawaati samaawaadka iyo waalarda iyo dhulka kaanataa waxay ahaayeen ratqan kuwo isku dhegan ayay ahaayeen. Fafataqnaahumaa waan kala fujinnay. Wajacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyaha kulla shayin wax walba xayin nolol ayaan ugu samaynay. Afalaa yu'minuuna miyaynan rumaynaynin? Yani biyahan yani wax lala yaabo oo mucjize ayaa ku jira. Yani biyahani maxay yihiin? Afaraytum almaaa aladii tashrabuun a antum anzaltumuuhu min almuzni am naxnu lmunziluun. Biyahan aad cabaysaan ma idinkaa daruuraha ka keenay mise annagaa ka keenay ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaahu adaa ka keenay. Ruux biyo samayn kara ma jiro. Biyahani maxay yihiin marka? Biyahan iska shubmaayo ee fiican, ee cabitaankana ku fiican, wax karsashada ku fiican, beeraha lagu samaysto, xoolaha lagu waraabsado, kaa'inu xay oo dhan uu u baahan yahay, Ilaahay ayaa sameeyey. Biyahaas ayaa waxay daliil u yihiin Ilaahay jiritaankiisa, leanna wax iska samaysmay ma jire, waa in cid samaysay ay jirto. Marka samaawaadka sidaasay ahaayeen iyo dhulku isku dheganaayeen, Ilaahay baa kala fujiyey. Biyahana sabab waxaa looga dhigay wax walba oo nool inay ku noolaadaan. Wajacalnaa waxaan yeelnay min almaa'i biyaha kulla shayin wax walba xayin nolol ayaan ku siinay oo sababta ay ku noolaan lahayn ayaan ka dhignay. Afalaa yu'minuun miyaysan rumaynaynin? Wajacalnaa fi lardi rawaasiya, wajacalnaa waxaan yeelnay fi lardi dhulka waxaan yeelnay rawaasiya buuro ayaan yeelnay, an tamiida ay lianlaa tamiida si ayna ula dhaqdhaqaaqin bihim dadka. Yacni dhulkan sugnaansho hadda uu sugan yahay ee dhaqdhaqaaqiisa aan la dareemaynin waxaa ugu wacan buuraha Ilaahay uu kor saaray ee dhagxaanta waaweyn ah, waa lagu xoojiyo, waa lagu adkeeyey. Wajacalnaa waxaan yeelnay fil ardi dhulka rawaasiya buuro ayaan yeelnay, an tamiida bihim ay lianlaa tamiida bihim si ayna ula dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha fi lardi, Ilahay wuxuu yeelay dhulka dhexdiisa fijaajan wadooyin, subulan wadooyin ayaan yeelnay, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yahtaduuna inay wadooyinkaas ku hanuunaan oo meeshii ay u socdeen inay ku tagaan. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah yani wadooyinka, oo dadku haddii ayna waddo ay maraan aysan helin, yani noloshoodu ma soconayso. Marka inay waddo Ilaahay uu sameeyey oo ay arrimahooda ku gaaraan waa nicmo Ilaahay uu siiyey. Marka wajacalnaa waxaan yeelnay fil ardi dhulka dhexdiisa rawaasiya buuro, an tamiida bihim ay lianlaa tamiida bihim si ayna ula dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha fi lardi fijaajan wadooyin, subulan wadooyin ayaan yeelnay, wadooyin waasaca ayaan u samaynay oo Ilaahay ugu talagalay dadku inay maraan, litaslukuu minhaa subulan fijaajan, wadooyin waasaca si aad u martaan ayaa wadooyin laydinku sameeyey. Waddadu inay nicmo tahayna waxaa la dareemaa markii wadooyinku ay xirmaan oo dadku meel ay maraan ay waayaan, markaasaa qiimaha waddadu ay leedahay ayaa la fahmaya. Waa nicmo Ilaahay uu dadka siiyey. Saas daraaddeed in la xiro oo dadka loo diida inay maraan Ilaahay mu ogolo. Ciqaabta ugu adag ayaana sharciga Islaamka loo soo dejiyey dadka waddada dadka u gala ee jidgooyada sameeya oo dadka safarka ah waddada si nabad inay ku maraan u diida, si adag ayaa loola tacaamulay. Markaasaa wax la dilo iyo lug iyo gacan isdhaaf wax loo gooyo iyo kuwo la fogeeyo oo waddankaba laga tarxilo ama xabsi dheer lagu xukumo ayaa laga dhigay. Intaas waxaa loogu talagelayaa dadku inay habeen iyo maalin xilli alle xilliga ay rabaan inay socdaan, xor ayay u yihiin dadku inay socdaan. Dhulkana Ilahay wuxuu inoogu sakhiray inaan ku soconno. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Dhulka jihooyinkiisa ku socda, ganacsi iyo shaqaysasho ku socda, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Xusuustan Ilahay in laydin celin doono. Marka dadku inay shaqaystaan oo waddooyinka ay u furmaan oo la isdhex maro ayaa la rabaa. Waa nicmo Ilaahay uu dadka siiyey oo awoodda Ilaahayna loo deliishan karo. Wajacalnaa fiiha fijaajan subulan, wadooyin ayaan yeelnay. Fijaaj iyo subulku waa isku mid. Wajacalnaa waxaan yeelnay fiiha fi lardi fijaajan wadooyin, subulan jidad ayaan u samaynay ama wadooyin, lacallahum yahtaduuna si ay ugu hanuunaan. Wajacalna asamaa, samadana waxaan ka dhignay saqfan dabool ayaan ka dhignay, maxfuudan oo la ilaaliyey. Marka qofku banaanka uu istaago kor haddii uu fiiriyo sidii asagoo guri ku dhex jiro oo kale ayay samadu u tahay oo kor ayay ka soo xiraysaa. Marka Ilahi wuxuu wajacalnaa waxaan ka dhignay assamaa samada saqfan dabool ayaan ka dhignay, maxfuudan oo la ilaaliyey. Yani inuu soo samadu inay soo dunto waa laga ilaaliyey, dayactir uma baahno, sidaa unbay iska tahay. Qudro Ilaahay iyo awood Ilaahay ayay meesha ku taagan tahay, waa la ilaaliyey. Shayaadiintu inay fuulaan waa laga ilaaliyey oo ma fuuli karaan. Inay soo dhacdo Ilaahay yaa ka ilaalinaayo. Wayumsiku asamaa an taqaca alardi ila biidni. Waxaan ka dhignay wajacalna asamaa waxaan ka dhignay saqfan maxfuudan, waxaan ka dhignay dabool oo la ilaaliyey.
Wahum ayagu can aayaatihaa aayadaheeda xaggooda ayay mucriduuna ka jeedsanayaan. Yani samada yani cibro qaadasho weyn ayaa ku jirta. Haddaad kor fiirisid habeenkii waxa aad arkayso un inta xidigood ee iftiimaysa, tiri haddii lagu yidhaahdo ma tirin kartid, waa aayad Ilaahay. Marka wahum ayaga kuwa gaalada ah can aayaatiha samada aayadaheeda ayay mucriduuna ayay ka jeesanayaan oo kuma cibro qaadanayaan. Wa huwa aladii khalaqa alleyla wannahaar. Wa huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, waashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, kullun mid kasta fii falakin wareeg dhexdii ayay yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Waa qudrada Ilaahay iyo awoodda Ilahay waxyaabaha loo daliishado. Ilaahay wuxuu inoo abuuray habeen iyo maalin. Wuxuu heli karay inuu maalin joogtaa ka dhigo, markaasa habeen la weyn lahaa. Waxaa kaloo heli karay habeen joogtaa inuu ka dhigo, markaasaa maalin la weyn lahaa. Markaasaa Ilahay naxariistiisa, wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaar, Ilahay naxariistiisa ayuu habeen iyo maalinba idinku sameeyey, waa nicmo weyn. Wahuwa Ilaahay alladii allih ayuu ahaaday khalaqa abuuray alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta, waashamsa waalqamara, waashamsa qoraxda iyo walqamara iyo dayaxa, kullun fii falakin yasbaxuun. Qoraxda iyo dayaxu mid walba garaangar Ilaahay ugu talagalay ayuu ku wareegayaa oo ku dhex socdaa, isku khadna ma aha. Haddii ay isku khad soo galaan oo garanjarta ama wareega garaangarta qoraxdu ay ka soo baxdo oo garaangartii dayaxa ay soo dhex gasho, ama dayaxu uu garaangartiisii ka baxo oo midda qoraxda uu galo, qarax weyn ayaa dhacaya, adduunkana waa la rogayaa. Ilahay wuxuu leeyahay wajumica ashamsu waalqamaru yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar kalaa laa wazar. Haddii la kulmiyo yani qiyaamaha, faidaa bariqa albasaru wakhasafa alqamaru wajumica ashamsu waalqamaru yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Inta qiyaamaha aan weli la gaarin waxaa dhacaysa yani in ay sidooda kale ahaadaan, iskuma soo dhacayaan, mid walba khadkiisa ayuu haystaa. Ilahay baana saas ka dhigay. Wahuwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday khalaqa alleyla habeenka abuuray, waannahaara maalinta, waashamsa qoraxda, waalqamara dayaxa, kullun mid kasta oo min ashamsi waalqamari ah fii falakin wareeg dhexdii ayay yasbaxuuna ku dabaalanayaan. Oo intii Ilaahay ugu talagalay inay dabaashaan ayay dabaalanayaan. Maalinkii Ilaahay ugu talagalay in la joojiyo oo inti meel isugu keeno adduunka la qarxiyana markaas ayay dhici doontaa, insaankuna markaas ayuu wareeri doonaa. Inta marka intaas laga gaaraayo waxaa la rabaa in Ilahay intii loo daliishado siduu nidaamka u samaysan yahay ayna isugu dhacaynin, ee qoraxdiina ay maalinkii ay inoogu iftiiminayso, dayxuna habeenkii inoogu iftiiminaayo. Nicmadaas inaan ka faa'iidaysano oo Ilahay aan ku aqoonsanaa la rabaa. Kullun fii falakin yasbaxuun. Wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld. Wamaa jacalnaa ma aanan u yeelin libasharin ruux bini aadam ah min qablika adiga hortaa alkhulda waaritaan. Afa in midta adigu haddii aad dhimato nabiyow, fahum ayagu alkhaaliduuna ma waaraayaan. Yacni gaalada waxay ku xireen diintan istaagitaankeeda nabiga noloshiisa. Markaas waxay yidhahdeen carruurtiisiina ayagoo yaryar ayay wiilashii dhinteen, gabdhuun baa u soo haray. Asagana markuu dhinto halkaasay diintiisa ku dhammaanaysa, wiil ka dhaxlana oo sii wadana mabaleba oo wiilashiisa yaraan ayay ku dhinteen. Marka saas daraaddeed iska suga inta yar ee uu nool yahay, asagaaba dhiman doonee. Markaasa waxaa leeyihi ruux walba wuu dhimanayaa e haddii adigu aad dhimato ayagu inay kaa dambaynayaan oo baatilka ay wadaan uu sii jiri doono yaa u sheegay. Marka qof dhimashadiisa diinta islaamka kuma xirna e waa manhaj Ilaahay ugu talagalay ilaa qiyaami saaca inuu jiro. Sidii ayayna noqotay oo nabiga sal allahu alay slam markii uu dhintay qaar ka mid a carabtii waatay diinta ka baxeen, qaarna waa tii zakada ay diideen. Waa tii Sayidina Abubakar intuu dadka u khudbay uu dhihi jiray ayuha annaas man kaana yacbudu Muxamadan fa ina Muxamadan qad maat waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun laa yamuut. Waa tii Sayidina Abubakar uu dhihi jiray. Marka qadiyada iyo diintu kuma xirna joogitaanka nabiga. Nabiga risaala loo soo dhiibay, risaaladii markii aayaddii ugu dambaysay ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan oo nabigu akhriyey, Abubakar oohin ayuu la dhacay. Maxaa kaa oohinaya markii la yidhina wuxuu yidhi aayaddan sooma jeedaan, alyawma akmaltu lakum diinakum, diinta waa la dhammaystiraa la yidhi. Muhimadii rasuulka diinta inuu dadka gaarsiiy ahayd way dhammaystirantay. Hadda wixii kasii dambeeya haddii uu geeriyoodo risaalo dambe oo dhiman ma jirto, risaalada way taam tahay, halkaasaa laga sii wadi doonaa. Marka nabiga sal alay slam dhimashadiisu diintu kumayna istaagine way kusii socotay. Ruux kalena haba sheegin, ma ruux ay diintu u istaagi ma jirto. Waa manhaj Ilaahay oo ugu talagalay koonka dhan in lagu xukumo. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka Ilahi wuxuu wamaa jacalnaa uma aanan yeelin libasharin ruux bini aadam ah min qablika adiga hortaa Alkhulda waaritaan uma aanan yeelin. Afa in mitta adugu haddii aad dhimato nabiyow, fahum ayagu alkhaaliduuna, ayagu ma waaraayaan. Kullu nafsin naf walba daa'iqatu lmowti, geeri ayay dhadhamin. Wanabluukum waan idin imtixaamaynaa bishari shar iyo waalkhayri khayr fitnatan imtixaamid. Wa ilaynaa annaga xagga annaga ayaa turjacuuna laydiin soo celin doonaa. Yacni naf kasta oo bini aadam way dhimanaysaa, ruux aan dhimanaynin male. Kullu nafsin naf walba daa'iqatu lmowti, geeri ayay dhadhamin. Qofku wuxuu u dhashay oo adduunka uu yimid inuu dhinto. Haddii uusan dhalan lahayn muuna dhiman lahayn, laakiin ruux walba oo dhashay dhimashana way u dambaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان.
Kullu nafsin naf walba daa'iqatu lmowti, geeri ayay dhadhamin. Wanabluukum waxaan idinku imtixaamaynaa bishari waalkhayr, shar iyo khayrba. Yani imtixaanaadka adduunka la maraayo waxaa ka mid a mar abaaro iyo colaado iyo dhib ayaa dadka lagu imtixaami, sabirkoodaa la fiirin. Mar barwaaqo iyo caafimaad ayaa lagu imtixaami, mahadcelintooda ayaa la fiirin. Insaankana labada imtixaan markii la fiiriyo wuxuu adkaysan og yahay sharta iyo dhibaatada. Dadka inta ay ku fasaadaan barwaaqada ayaa ugu badan. Haddii dadku dhibaato ay ku jiraan oo yani la imtixaamo, in badan oo dadka ka mid a way adkaysanayaan oo imtixaanka inta lagu jiro oo dhibaatada ah Ilaahay aad baa loo baryaa, Ilaahay waa la aqoonsan yahay. Laakiin markii dhibkii la qaado oo meel walba barwaaqo ay imaato oo adduunyada la isu furo, waa ka dadkii kaala celi adugu. Dadkii shalay masaajidada ka buuxay ee shalay Ilaahay baryaayay, markii la barwaaqoobo halkay ku dambeeyeen? Meelo xunxun ayay aadayaan. Marka waa fidno labadaba, khayrka iyo shartaba la isku imtixaamaayeen. Sida loo adkaysto markii dhibaato ay jirto Ilaahay loo caabudo, yaa waxaa laba markii la barwaaqoobana Ilaahay inaan la iloobin ee Ilaahay sidii horay loogu caabudayo in haddana loo caabudo. Haddii saas la yeeli waayo oo imtixaankii lagu dhaco, Ilaahay baa la hortegi doonaaye fisqi iyo xumaan la sameeyey xaggee lala tegi doonaa? Marka wanabluukum waan idin imtixaamaynaa bishari waalkhayr, shar iyo khayrba waan idinku imtixaamaynaa, fitnatan fitna daraadeed waa laidinku fitnaynaya. Ruuxii maal la siiyey maalkaa lagu imtixaamaya, ruuxii lagu yareeyey yarayntaasaa lagu imtixaamaya. Wa ilaynaa annaga xaggaana unbaa turjacuuna laidiin soo celin doonaa. Waidaa ra'aaka aladiina kafaruu, waidaa ra'aaka hadday ku arkaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, in yatakhiduunaka kaama dhiganayaan ilaa huzu'an, mid lagu jeesjeesay kaa dhiganaayaan. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga sala allahu alay wasalam yaa soo maray Abi Sufyaan iyo Abujahl oo meel ku sheekaysanayaan. Markuu Abujahl nabiga uu arkay oo meesha maraaya, yuu qofta la dhacay Abujahl. Markaasaa Abu Sufyaan baa wuxuu ku yidhi, Abujahl baa dhahaya, haadaa nabiyu bani Cabdimanaaf, war reer Cabdimanaaf bal nabigoodii eeg. Waa jeesjees yacni, reer bani Cabdimanaaf waa qoladii nabiga eh, reer bani Cabdimanaaf nabigoodii bal eeg buu yidhi Abu Sufyaanow. Abu Sufyaana xanaaqo wuxuu ku yidhi, oo maxaad ku inkiraysaa ood ku diidaysaa reer bani Cabdimanaaf inay nabi yeeshaan? Ma istaahilaan miyaa inay nabi yeeshaan? Qabyaalad ayaa qaaday. Wuxuu leeyahay yani markaad leedahay reer bani Cabdimanaaf nabigooda fiiri, qabiilkan reer bani Cabdimanaaf la yidhaahdo qabiil istaahila maaha miyaa inay nabi yeeshaan? Maxaa mushkilo oo ku jirta inay nabi yeesheen oo nabi uu ka soo baxay? Markaasa warkaas markay isla dhex mareen yuu nabiga oo maqlaayay, nabiga sal ly slam ayaa dib usoo laabtay. Markaas Abujahl yuu la hadlay, wuxuu ku yidhi, waxaa ma joogaysid ilaa uu kaaga dhaco wixii ku dhacay adeerka Waliid bin Muqiira, wixii ku dhacay oo kale halaag inuu kugu soo dego ma ogiye dhibka ma dhaafaysmi Abujahlow. Markaasa aayadan soo degtay. Ilahi uu leeyahay, waidaa ra'aaka hadday ku arkaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama dhiganayaan ilaa huzuan, jees jees ayay kaa dhiganayaan. Arag nabigii reer bani Cabdimanaaf ayuu ku hayaa Abujahl, nabinimana uma aqoonsaneen, jees jees ayuu u leeyahay. Hadday ku arkaan kuwa gaalada, waidaa ra'aaka hadday ku arkaan aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama dhiganayaan ilaa huzuan, jees jees ayay kaa dhiganayaan, ayagoo ku dhahayaan ahaadaa kani alladii kii miyaa yadkuru aalihatakum, ilaahyadiina wax ka sheegaayey? Kan nabiga sheeganaya soo kii asnaamteenna wax ka sheegay ma saasay dhahayaan. Ahaadaa kan alladii kii miyaa yadkuru xusaayay ama ceebaynayay aalihatakum ilaahyadiina? Wahum ayagu bidikri araxmaani ilaahay xuskiisa hum ayagu kaafiruuna way diidaayaan. Bal gardaradooda fiiri, Ilaahay waaxida oo khaaliqa oo awood badan ayay ku kufrinayaan. Dhagax ayaga ay soo qoreen wax ma taraayo markii la yidhaahdana waa kaasoo way qaylinayaan, waxay leeyihin ilaahyadanadii maxaa wax looga sheegay, way xanaaqsan yihiin. Yuu xanaaqa marka yuu ku fiican yahay inuu xanaaqo? Yaa xaq ule inuu xanaaqo? Ma sanam wax ma taraayo la yidhi ayaa xanaaq mudan, mise Ilaahay khaaliqa oo waaxida intii la diido oo shariig loo sameeyo midaas miyaa xanaaq ku mudan? Yani waxaa xanaaq mudan haddii la xanaaqin in loo xanaaqo maxaa Ilaahay shariig loogu sameeyey. Halkaas kama fiirinayan, waxay leeyihin sanamkeenna ma waxa looga sheegay. Marka yaa gardaran waay macnaha, ayagaa gardaran oo Ilaahay khaaliq ah diidan. Marka waxay leeyihin ahaada kan alladii kimiya yadkuru aalihatakum ilaahiyadiina xusaay, wahum ayagu Bidikri araxmaani, Allaha naxariista badan xuskiisa, hum ayagu kaafiruuna ay diidaayaan. Khuliqa alinsaanu, insaanka waa la abuuray, min cajlin, deg deg ayaa laga abuuray. Sa uriikum, waan idin tusin, aayaati, aayadaha ayaan idin tusine, falaa tastacjiluuna, ha degdegina. Yacni insaanku wuxuu jecel yahay yani markiiba natiijada inuu gaaro. Dacwadan iyo islaamkan la faafinaayo muddo dheer ayay u baahan tahay oo ay qaadanaysaa. Insaanku laakiin wuu degdegsan yahayo, markiiba wuxuu rabaa kii daalim noqdaba in la afgembiyo oo la jejebiyo oo la halaago. Laakiin Ilahay meesha ugu talagalay ilaa uu ka gaarayo waa loo sugaayaa. Khuliqa alinsaanu, insaanka waa la abuuray, min cajalin, deg deg ayaa laga abuuray. Sauriikum aayaati, aayaadkayga ayaan idin tusine, falaa tastacjiluuna, ha degdegina. Wayaquuluuna, waxay dhahayan kuwa gaalada ahi, mataa, waa goorma, haada alwacdu, yaboohan in la halaagaya gaalada waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan waa goorma, ayay jaasjaas u dhahayaan. Markii uu soo dego ayay arki doonaan waqti uu yahay, wayna ka shallayn doonaan. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.